Maanta waxaan ka hadli doonnaa kiis dhacay sanadkeenu soo dhaafnay 2024-kii, yacni waa dhowr bilood ka hor kiis dhacay, wuxuuna ka dhaca dalka Masar, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Basyuun. Waxaa jiray family halkaa ku noolaa. Inkasta oo deegaankoodu uu ahaa mid iska meel dhexaad ah, haddana familigan noloshoodu waxa ay ahayd mid aad u sarraysa xagga dhaqaalaha. Waxayna ahaayeen hooyo iyo aabbo waayeello ah oo lagu kala magacaabo Ibraahim iyo Fahiima. Waxay haysteen saddex wiil oo waaweyn. Wiilka curadka ah waxaa lagu magacaabaya Jumca, waxaa ku xiga Ramadaan, kan ugu yarna waxaa lagu magacaabaya Subxi. Saaxiibayaal, magacyadan waa inaad xasuusataan, waayo aad ayay muhiim u yihiin intaynu kiiskan ku jirno. Jumca waa curadka, Ramadaanna waa kan ku xiga, wiilka ugu yarna waa Subxi. Sida aan soo sheegnayba, familigan hanti Allah ayaa ugu deeqay oo wax kasta waa ay haysteen. Hooyadu mar kasta waxay dhihi jirtay, haddii aad rabtaan inaad guursataan, saddexdiinnaba aniga ayaad la degaysaan, waayo waxay haysteen guri weyn oo dabaq ah oo ka kooban afar biyaano. Wiilashana hal qayb ayaa loogu talagalay. Fahiima oo ah hooyada xaafadda waxay doonaysay in ilmaheedu marnaba aanay ka fogaanin. Sida caadada ahna, Carabtu inta badan marba haddii qoysku ay hanti haystaan, waxay dhistaan guri weyn kaa oo wada qaadi kara dhammaan ilmaha marka ay guursadaan, si aan loo kala fogaanin oo halkaa ay iskula noolaadaan familiga oo dhammaystiran. Fahiimana sidaa ayay doonaysay. Sidaan idin sheegayba, familigu waxay ahaayeen famil ku nool meel deegaan ah, halkaana beer ayay ku lahaayeen. Aabbaha ayaa halkaa inta badan ka shaqayn jiray, wiilashuna waa ay caawin jireen oo wixii beerta ka go'a ayay iib geyn jireen. Wiilashu waxay ahaayeen baariyaal oo iyaga oo aan hooyadood gacmaha ka dhunkan sooma bixi jirin. Dhanka kale, bulshada dhexdoodana sharaf ayay ku lahaayeen. Familiga Ibraahim marka ay beerta joogaan oo ay qudaarta iibinayaan, haddii qof uu u imaado oo uu ku dhaho ma haysto wax lacag ah, ama indhihiisa ay ka dareemaan inuusan lacag haysanin, Allah dartii ayay ku caawin jireen iyaga oo aan wax lacaga ka qaadin. Dhaqankooda ayuu ahaa in qofkii lacag awoodana laga qaado, qofka aan awoodinna si hadiyad ah loo siiyo. Familigan wanaag badan ayaa lagu sheegay, noloshooduna waxay ahayd mid qurux badan oo aan laga sheekayn karin. Hooyo ayay haysteen, aabba ayay haysteen, hanti ayay haysteen, carruur ayay haysteen, wax kasta waa ay haysteen. Keliya waxaa u harsanaa in ilmahooda ay u guuriyaan oo farxadda ay dhadhamiyaan. Maalin maalmaha ka mid a, Jumca oo ah wiilka ugu weyn ilmaha reerkan ayaa u imaaday hooyadii. Waxa uu siinayay dawadeeda. Markii uu soo dhinac fadhiistay ayay ku dhahday, hooyo, wax baan kuu sheegayaa. Anigu waan duqoobay oo markan da ayaan noqday. Waxaana doonayaa inta Allah uusan nafta iga qaadin in aan arko carruuraad dhashay. Jumca ayaa ku dhahay, hooyo, haddii arrinkaa aad doonaysid, diyaar ayaan u ahay, ee adigu ii soo raadi gabar wanaagsan. Intaa markii uu dhahay, Fahiima waxay ogaatay in wiilkeedu wax xiriir ah uusan lahayn, waxayna bilowday inay raadiso gabar wanaagsan. Waxay soo xasuusatay inay jiraan reer lagu magacaabo Siciid Cadaawi oo ah family wanaagsan, gabdhahooduna qurux iyo akhlaaq ay isku darsadeen oo mid xunba aysan ku jirin, balse ma aysan ogeyn in xilligaa gabar ay u joogta iyo in kale. Sidaa darteed waxay go'aansatay in familiga ay aaddo, weliba si lama filaana ay ugu tagto, iyada oo aan u sheegin in wiilkeeda ay gabar u doonayso. Halkaa markii ay tagtay, waxay aragtay gabar lagu magacaabo Sabaax. Waxay ahayd gabar qurux iyo akhlaaq badan oo aad u deggan. Fahiima markii ay gabadha aragtay waxay tiri,
Waatan gabadhii aan wiilkayga u doonay.
Waa ay soo laabatay oo waxay u timid wiilkeedii Jumca iyo ninkeeda Ibraahim, waxayna u sheegtay gabadhii ay soo aragtay oo ay ka heshay. Waxayna go'aansadeen in Sabaax ay familkeeda ka doontaan. Arrintanna aad ayay ugu farxeen oo waa ay ka oggolaadeen. Dhowr usbuuc kadib waxaa la diyaariyey aroos weyn, halkaa oo ay isku guursadeen Sabaax iyo Jumca. Sabaax waxaa la dejiyey guriga qayb ka mid ah, halkaa ayna ka bilaabatay noloshii Sabaax iyo Jumca. Sabaaxna waxay noqotay qaabkii laga filayeyba mid ka wanaagsan, oo waxa ay hooye iyo aabbo ka dhigatay Jumco familigiisa. Maalintii oo dhan agtooda ayay ku qaadan jirtay, iyada oo wax kastoo ay u baahan yihiinba u qabanaysa. Waxayna u jeclaadeen sida gabadhooda oo kale. Wax kasta oo weyn ama yar waa ay la wadaagi jireen. Xitaa shaqada familiga ah iyada ayaa qayb ka qaban jirtay, weliba qaybta ugu muhiimsan ahayd, wixii la iibinayo iyo wixii la soo iibinayaba. Sidoo kale, dhibaata haddii ay timaado iyo haddii la faraxsan yahay, wax aan Sabaax soo goynin oo aysan hogaaminaynin guriga kama dhici jirin. Intaa kadib, Ramadaan iyo Subxi waxay arkeen in walaalkood guurka uu ku qurux badnaaday, noloshiisuna ay isbeddeshay oo farxad iyo shaxshax saa'ida ay ku soo korortay. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay iyaguna hooyadood la hadlaan oo ay ku dhahaan gabdha inoo soo raadi. Markii maamadii ay u tageen, mid kastaba waxa uu bilaabay inuu kan kale ku dhaho adigu la hadal, iyaga oo ka xishoonaya hooyadood. Markii dambe ayay fahamtay maamadii oo ay ku dhahday, hadla, maxaad doonaysaan maanta? Waxay dhaheen, innagu waxaan doonaynaa inaan guursanno ee gabdho inoo soo raadi. Maamadii waa ay qososhay oo waxay ogaatay inay arkeen wiilkooda qaabku uu u faraxsan yahay, iyaguna ay rabaan inay nolosha oo kala galaan. Waxay tidhi, waa diyaar, laakiin waxaan ku jirnaa diyaarin.
Qofka la hadlay maamada waxa uu ahaa Subxi oo ahaa kan ugu yar, waxayna ku dhahday, waa in Ramadaan aan u guurinaa, maadaama walaalkaa kaa weyn uu yahay oo adigu aad ka yar tahay, adiga ayaana ku xigi doontid markaan isaga u guurino. Sidaa daraaddeed waa inaad samirtid inta isaga aynu u guurinayno. Fadlan muuqaalka iga qurxi oo laygta iyo sheerta dhagaha ka saar, saaxiibadana u sheer garay si uu meel fog u gaaro. Subscribe-tana xusuusnow, waa xaqan kugu leeyahay. Iyada oo ku jirta raadinta gabar u qalanta Ramadaan ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u wacay Sabaax. Waxay ku dhahday, arrin farxad la ayaan kuu hayaa oo ah inaad ayeeyo noqonayso. Bahiima farxad daraaddeed waxa ay ka soo tagtay shaqadii ay subaxnimadii u baxday, waxa ayna dhigtay xaflad weyn oo ay ku shaacinayso uurka Sabaax. Dadkii oo dhan waa ay ku farxeen cunugan cusub ee reerka ku soo biiraya, ahna cunuggii ugu horreeyey ee Sabaax iyo Jumca. Familiga oo dhan madaxa ayay saarteen Sabaax. Dhowr bil kadibna waxa ay dhashay gabar. Maalin maalmaha ka mid ah, familigii oo meel wada fadhiya, Sabaax ayaa dhahday, Ramadaan ma u hesheen gabar uu guursado? Maamadii waxay tidhi, weli gabar munaasab ku ah ma aanan helin. Sabaax ayaa ku dhahday, aniga ayaa u haya gabar ku habboon. Maamadii waxay tidhi, yay tahay gabadhaasi? Waxay u sheegtay in ay tahay gabar ka dhalatay famil lagu magacaabo reer Cabdisataar. Waxaa u joogta bay tiri gabar lagu magacaabo Nashwa oo aad u qurux badan, sidoo kale akhlaaq badan. Maadaama maamadu ay aad ugu kalsoon tahay Sabaax oo gabadheeda oo kale ay u tahay, waa ay ka oggolaatay oo waxa ay Ramadaan u dooneen Nashwa. Familigii reer Cabdisataarna waa ay oggolaadeen gabadhoodii. Sidaa daraaddeed waxaa la isku guuriyey Nashwa iyo Ramadaan, waxayna noqotay sidii Sabaax oo kale. Nashwa subax kasta waa ay soo degi jirtay si ay u caawiso familiga, ilaa habeenkii halkaa ayay ku gaari jirtay, waxayna noqotay gabar wanaagsan oo familigu ay aad u jeclaadeen. Dhanka kale, Subxi waxaa ku batay faduusha ah inuu guursado. Markii uu arkay in walaalihii ay wada reer yeesheen, isaguna uu keligii yahay, waxaa aad ugu batay rabitaanka ah inuu guursado. Maamaduna waxay raadinaysay gabadhii uu guursan lahaa, laakiin wakhtigaa intii lagu jiray waxaa dhacay shay familigii farxaddoodii eber ka dhigay. Subax subaxyada ka mid ah waxaa soo kacay Sabaax. Waxa ay gashay jikada si ay quraac u diyaariso. Bahiima oo ah hooyada familiga ayaa aragtay in la gaaray wakhtigii shaqada uu aadi lahaa Jumca. Waa ay soo degtay si ay u kiciso oo uu shaqada u aado, laakiin waxay aragtay isaga oo jiifa gurigeeda. Markii ay aragtay, waxay istiri xaaskiisa ayuu soo raacay, laakiin halkaa ayuu isaga hurday oo aad ayuu u daalan yahay miskiinka. Waa ay u timid, waxayna ka taabatay madaxa, balse madaxu waa baraf oo aad ayuu u qabow yahay. Waxay isku dayday inay kiciso, laakiin waa uu la hadli waayey. Intaa kadib waxay bilowday inay qayliso. Codkeedii waxaa ku soo baxay familiga. Waxay isku imaadeen maamadii oo ku qaylinaysa, ka gaara wiilku inta uusan dhiman. Waxaa loola cararay isbitaal, halkaa oo familigii ay wada aadeen. Laakiin markii halkaa la tegey, dhowr daqiiqo kadib dhakhtarkii ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi, samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo, yacni Jumca waa uu geeriyooday ee Allaha u naxariisto. Familigii waxay dhaheen, sidee bay ku dhacday? Isaga oo fiican ayaa inoogu dambaysay, wax xanuun ah oo uu qabana ma aysan jirin, ee sidee bay wax u dhaceen? Doktoorkii waxau yidhi, wadna xanuun ayuu u dhintay, wax kale oo jirkiisa aan ka helnay ma jiraan oo aan ka ahayn in uu qaab dabiici ah u dhintay. Meydkii ayay soo qaateen, waxayna aadeen gurigii familiga. Intii kale waa is adkaynayeen oo waxay si wanaagsan u diyaarinayeen duugtii Jumca, halka Sabaax ay qol ku xirneed oo aysan hadlaynin. Dabcan waa xaaska Jumca, qofna lama hadlaynin, arrinkanna ma aysan aqbalin. Waxay tidhi, isaga oo fiican ayaa iigu dambaysay ee maxaa ku dhacay? Fahiimo oo ah maamada qoyska ayaa isku dayaysay inay siiso waxay cunto oo ay ka saarto xaaladdan ay ku sugan tahay, balse waa ay diidaneen. Fahiimo ayaa ku dhahday, wiilkayga xanuunka uu aniga igu hayo qof dareemaya ma lahan, haddana nolosha ayaa sidan ah ee waa inaad isqabataa oo aad samirtid si ilmahaaga aad ugu noolaatid. Laakiin Sabaax hadal ma aysan maqlaynin. Maalmo yar ayay isku beddeshay oo ay ku noqotay qof aad u duruufaysan. Sabaax hooyadeed ayaa timid xaafaddii, waxayna Fahiima ku dhahday, waxaan doonayaa inaan wato gabadhayda iyo ilmaheeda si jawiga ay u soo degsadaan oo ay xaaladdan murugta ah uga baxdo. Laakiin Fahiima ayaa ka diiday oo waxay tidhi, halkan ayay joogaysaa mana baxayso, gurigeedii waa kan ay hadda joogto, meel kale inay aadana ma oggolaanayo, aniga ayaa ilaalinaya, waayo gabar uu wiilkaygu qabo oo keliya iima ahay Sabaax, ee waxa ay ii tahay sida gabar aan dhalay oo kale, aniga ayaana halkan u jooga. Fahiima waxay bilowday inay saa'id u ilaaliso Sabaax oo ay la joogto, cuntadana ay gacanteeda ku siiso. Si weyn ayay u caawinaysay si cidlada iyo isku buuqa ay uga ilaaliso. Dhowr bilood kadibna Sabaax arrinkii waa ay aqbashay oo waxa ay bilowday inay caadi ku soo laabato oo familigii ay soo dhex gasho. Markii Sabaax asaydii ay qaaday ay ka baxday, xaaladdeeduna ay soo wanaagsanaatay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u timid Fahiima. Waxay ku dhahday, Sabaax, waxaan rabaa in arrin familiga muhiim u ahaan kaala hadlo. Sidaad og tahayba waxaa nagu dhacay qadar Alle, alxamdulilaah waan ka soo gudubnay, muddo kadibna waad soo fiicnaatay. Sidaan ognahay adduunyo ayaan joognaa, adiguna waxaa tahay gabar dhallinyaro ah, waxaana xaqiiqo ah in sida nolosha aadan ku dhammaysan karin oo aad u baahan tahay lamaane nolosha inta ka dhiman aad la qaadatid. Anigana waxaan ahay hooyo wiilkeedii weyday.
Ma doonayo in ilmaha aan ayeeyada u ahay ee aan ka weheshanayo wiilkaygii layga fogeeyo oo meel kale ay ku koraan. Waxaan doonayaa in carruurtan agoonta ah ay familiga ku dhex koraan. Adigana ma raba inaan ku dulmiyo oo nolol la'aan aan kaa dhigo. Sidaa daraaddeed, markii aan fikiray, waxaa ii soo baxday inaad isguursataan wiilkayga Subxi. Waa ilmaha adeerkood oo isaga ayaa ugu wanaagsan intii nin kale la hoos geyn lahaa. Waxaan kaa rabaa in arrinkaa aad iga oggolaato. Sabaax qaab xanaaq la ayay u eegtay sodohdeed, waana ka istaagtay iyada oo aan wax hadala u furin. Laakiin sodohdeed kama aysan harin ee qolkii ayay uga daba tagtay. Waxay ku dhahday, waa iga waano, adigu naftaada oo keliya ha ka fikirin ee sidoo kale ilmahan yaryarka ah ee agoonta ahna ka fikir, waayo waxaa muhiima inay helaan qof ugu naxariisanaya sida aabbahoodoo kale. Adigu aabbala'aan ma korin kartid ilmahan. Sabaax xilligaa dhulka ayay eegaysay. Fahiime ayaa ku dhahday, anigu hadda jawaab kaama doonayo, muddo isbuuc kadib ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaana kaa rabaa inaad fikirto oo aad qaadato go'aan wanaagsan. Go'aankaa wanaagsanna waa inaad guursatid Subxi oo ilmaha adeerkooda. Markan waxaa la sugayaa go'aankii Sabaax, waxaana go'aankii Sabaax la sugaya muddo isbuuc ah. Fikir badan kadib waxaa la soo gaaray maalintii ballanka. Sabaaxna waxay tidhi, waan ogolahay guurka Subxi, laakiin waxaan wataa shuruud, taa oo ah Subxi keliya waxaa guurkeennu uu noqonayaa mid warqad ah. Lagama yaabo in xaas ahaan aan ula dhaqmo. Sababta aan u guursanayana waa in ilmahayga aan korsado oo keliya. Isagu yuusan ii arkin inaan ahay xaaskiisii saxda ahayd. Keliya warqad ayaan isku qabaynaa. Haddii sidaa uu ogol yahay, aniguna waan ogolahay. Dabcan waad fahmaysaan baan filayaa waxay diidan tahay inay dhex maraan cilaaqaadkii dhex mari lahaa ninaya naagtii. Subxi arrinkii ayaa loo sheegay oo waa uu oggolaaday in keliya guurkooda uu ahaado mid keliya magacuyaal ah oo ilmaha agoontaha maslaxad loogu raadinayo. Wuxuuna ballan qaaday in Sabaax uusan u dhowaan doonin ilmaha walaalkiina uu si wanaagsan u korin doono. Ilmuhu aad ayay ugu dhowaayeen Subxi, waxayna ugu wici jireen aabbe, isaguna aad ayuu u jeclaa oo booskii aabbanimo ayuu u galay. Dhammaadka isbuuc kasta waxa uu geyn jiray dalxiis iyo baashaal ilaa familigii ay ilaaween dhimashadii Jumca, xaaladduna ay ku soo laabatay mid caadi ah. Balse mar kale waxaa si lama filaana familigii ku dhacday arrin aad u naxdin badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Subxi isaga oo daalanaya uu shaqada ka soo laabtay. Sabaaxna waxay jirtay guriga familiga. Markii ay soo laabatay, waxay u timid Subxi oo u hurdaya si aan qurux badnayn. Waxay bilowday inay kiciso oo ay u dhawaaqdo, laakiin uma jawaabayo. Sabaax waa ay cabsatay oo waxay ku qaylisay familigii. Waa la isu soo baxay, waxaana ninkii loola cararay isbitaal. Markii uu dhowr daqiiqo ku jiray, digtoorkii ayaa soo baxay. Waxa uu yidhi, samriya iimaan Allaha idinka siiyo, Subxi waa uu geeriyooday, weliba wadna xanuun ayuu u dhintay. Yacni waa sida qaabkii uu walaalkii Jumca u dhintay oo kale. Waxayna soo qaadeen meydkii si ay u aasaan. Sabaaxna aad ayay u murugaysneed. Iyada oo meeshii tacsida joogta ayaa waxa ay maqashay dadkii oo ku xantamaya ama isku sheegaya oo dhahaya, haweenaydan familiga qumayo ayay ku noqotay oo waxay dishay laba qof oo familiga ka mid ah. Waxaan kula talin lahayn inay u geeyaan shuyuuqda wax akhriya ee jinka iyo sixirka bixiya, waayo waxaa laga yaabaa in jacayl jin uu ku jiro, ninkii guursadana uu hore ka dilayo. Markan xaaladdii Sabaax waa ay sii darsatay. Waxaa u tagtay sodohdeeda oo dejinaysay. Waxay ku dhahday, waa la kala hormarayaa oo keliya, balse qof kasta waa uu dhimanayaa, adiguna isdeji, waxaad dili kartid ma lahane. Laakiin si lama filaana Sabaax waxay bilowday inay qayliso iyadoo oynaysa. Waxay dhehaysay, aniga daraadday ayaa wax kasta ku dhaceen, dadka hadalkooduna waa sax, waxaan ahay qumayo, nin kasta oo ii soo dhowaadana waa uu dhimanayaa, waayo laba nin oo isku xigta oo aan xaaskooda ahaa waa ay dhinteen, wax badan ayaa iga qaldan oo balaayo ayaa i haysata. Fahiima waxay isku dayeysay in xaaladda ay u dejiso Sabaax oo ay fahamsiiso in waxaana ay yihiin arrin xag Allah ka yimid oo iyadu aysan cidna dili karin. Waxay tidhi, arrinku ma ahan sida aad moodaysid, hadalka dadka inaad maqashana ma ahan wax loo baahan yahay. Laakiin Sabaax waxba ma aysan maqlaynin. Waxay soo qabsatay kitaabka Qur-aanka, waxayna ku dhaaratay inaysan mar kale guursan doonin si aysan sabab ugu noqonin dhimashada qof kale. Sidoo kale waxay ku dhaaratay inay niqaab xiranayso marka ay baxayso si aanay cidna u arkin oo aan loo aqoonsan, kadibna hadal xanuujinaya aan loo dhihin. Sodogeed iyo sodohdeedu waxay mar kasta isku dayi jireen in ay qanciyaan oo ay guriga ka soo baxdo, meelaha bannaankaana ay socsocoto si xaaladda nafsiga ay uga baxdo. Mar kasta waxay ku dhihi jireen, hooyada raac, xitaa safar aad, wixii lacag ahna innaga ayaa bixinayna. Intaa kadib Sabaax waxay bilowday inay baxdo, laakiin hooyadeed oo aan la socon meelna ma aadi jirin si dadku aysan ugu soo degdegin oo hadal xanuujinaya aan loo dhihin. Xaaladdu caadi ayay noqota markan, ilaa maalin maalmaha ka mid ah Sabaax ay soo kacday. Waxay diyaarisay quraac, waa ay soo baxday si ay u kiciso sodohdeed, laakiin wax jawaaba kama helin oo Fahiima waa ay iska jiiftaa. Saaxiibayaal, waxaa dhacday arrinta aad ku fikiraysaan. Haa, Fahiima iyaduna xaalad xun oo halisa ayay gashay. Isbitaal ayaa loola cararay, waxaana dhakhtarkii uu sheegay inay geeriyootay. Intaa kadibna waa la soo aasay. Sabaax hooyadeed Xaaladda ay ku jiraan familigu waa ay dareensaneed oo mar kasta waa ay soo booqan jirtay, waxayna u soo karin jirtay cunto oo ay u soo dhiibi jirtay wiil lagu magacaabo Maxamed oo Sabaax walaasheed ay dhashay. Sidaa daraaddeed Maxamed waxa uu noqday mid ka mid a familiga oo mar kasta la jooga lana cunteeya, ilaa maalintii dambo familiga ay ku soo biirtay farxad, taa oo wixii la soo marayba lagu ilaawi gaaray. Haddaba maxay tahay bay kula tahay farxaddan? Nashwa oo ah xaaska halka wiil ee reerka u soo haray ee Ramadaan ayaa waxa ay qaaday uur. Dhowr bilood kadibna waxa ay dhashay wiil. Familigii farxad iyo raynrayn ayay galeen, waayo Ramadaan ayaa loo dhalay wiil. Maalin maalmaha ka mid ah, Ramadaan iyo aabbihii Ibraahim shaqada beerta ayay aadeen. Markii ay ka soo laabteen galabkii oo ay guriga soo gaareen ayay maqleen ooyinta cunugii Ramadaan oo si aan caadi ahayn u baxaysa. Waxayna isweydiinayeen, Nashwa xaggee bay ka aaday cunuga sidan u oynaya? Waxa ay soo galeen qolkii uu cunugu ka oynayay. Waxay arkeen Nashwa oo si qaab daran dhulka u taalla. Waa ay taabteen, balse wax dhaqaaqa ma lahan. Intaa kadibna waxaa loola cararay isbitaal. Markii isbitaalka la geeyeyna waxaa la sheegay inay dhimatay, weliba isla qaabkii wiilashii iyo hooyadeed ay u dhinteen. Intii aysan isbitaalkii ka soo tegin waxaa imaaday doctoor wada booliis, waxayna u tilmaameen in Ramadaan uu yahay gabadha dhimatay ninkeeda. Intaa kadib waxaa la waday Ramadaan oo lagu dhahay, ina soo raac, waxaa jira arrin lama filaan ah, kaa oo ah in Nashwa markii la baaray la ogaaday inay u dhimatay ceejo, yacni qoorteeda ayaa laga helay dhaawac kaa oo muujinaya in shay lagu ceejiyey. Waxaana la bilaabay in Ramadaan la wareysto. Waxa uu sheegay sidaan horaantiiba idinla wadaagay ee ah in isaga iyo aabbihii ay beerta ku maqnaayeen, markii ay soo laabteenna ay arkeen dhibaatadan dhacday. Laakiin baarayaashii waxay qiyaaseen in Ramadaan uu naag kale xiriir la leeyahay oo uu doonayey inuu iska hor leexiyo xaaskiisa Nashwa si uu gabadhaa kale u guursado. Balse Ramadaan waxa uu yidhi, war Allaha ka baqa, aniga waxaa igama suurtoobaan xitaa haddii aan doonayo inaan xaas kala guursado, waayo anigu dhaqaale ahaan waan awoodaa, wax dhibaato ah oo gabadhan naga dhexaysana ma aysan jirin. Haddii aanan hayn karin waan iska furi lahaa. Haddaba maxay tahay waxa igu kallifaya inaan dilo xaaskayga? Intaa kadib booliiskii waxa ay bilaabeen inay wareystaan dadkii deriska la ahaa familkan, waxayna u sheegeen in Ramadaan uu ahaa qof wanaagsan, xaaskiisana aad u jecel. Baarayaashii waxay bilaabeen inay ka fikiraan sidee bay ku dhici kartaa in muddo sidan u yar familigan dhan la wada dilo. Mar kale waxay isweydiiyeen, haddii Ramadaan uu Nashwo arrimo kale u dilay, maxaa keenay inay iska daba dhintaan weliba sabab la'aan? Fikir dheer kadib waxaa baarayaashii u soo baxday inay xiriir wadaag ahaayeen Ramadaan iyo Sabaax oo ahayd xaaskii hore ee Jumca iyo Subxi. Go'aanna ay ku gaareen in gebi ahaanba dad kale ay dilaan si jawgu uu ugu noqdo mid cidla ah, kadibna ay ugu raaxaystaan. Sabaax ayaa loo wacay. Markii arrinkii loo sheegayna waxa ay bilowday qaylo iyada oo dhehaysa, sidee qaabkaa ugu fikiri kartaan? Anigu aslanba waan ka dhaartay inaan mar kale guursado, xitaa waan xijaabtay si aan cidna ii arkin oo aan la ii soo daba raacin ama guur dambe aan la igala hadlin. Baarayaashii xaaladda ayaa ku xumaatay oo meelay wax ka bilaabaan ayay garan waayeen. Sidaa darteed Sabax waa la iska fasaxay oo iska baxayaa lagu dhahay. Markan dembibaarihii waxa uu u wacay gabadha yar ee Sabax ay dhashay oo 5 sano jirka ahayd. Waxa uu la hadlay qaab munaasab ku ah carruurta. Waxa uu ku dhahay, haddii aad ii jawaabto waxaan ku siinayaa nanac iyo hadiyad. Wayna ku faraxday gabadhii oo waxa keliya oo ay rabtay su'aalahan uga jawaabaysa waxay ahayd inay nanac iyo hadiyad qaadato. Waxa uu ku dhahay, adeer Ramadaan gurigiinna gudaha ma u soo geli jiray? Waxay tidhi, maya, isagu bannaanka ayuu nagula ciyaari jiray oo gudaha sooma geli jirin. Laakiin adeer Maxamed ayaa guriga imaan jiray ee hooyaha u sheegin hadalkan, waayo waxay dhahday haddii awoowe iyo adeer Ramadaan aad u sheegtid in Maxamed uu guriga soo galo waa ay ku dilayaan. Dambibaarihii waa uu yaabay oo wuxuu idhi, yuu yahay Maxamed? Gabadhii yareed waxay tidhi, hooyo waxay dhahdaa waa abtigii. Maalin maalmaha ka mid ahna ee Danashu ayaa aragtay isaga oo nala jooga, waxayna ku qaylisay hooyo oo waa isdagaaleen. Dambibaarihii gabadhii yarta ahayd waa uu fasaxay, wuxuuna mar kale u yeeray Sabaax. Waxuu ku dhahay, waxaad inoo sheegtay inaad dhaaratay oo nin kale aadan guursanayn, dadka hadalkoodana uu ku saameeyey oo qof kale inaad dhibaato u geysato aadan doonayn. Waxyaabaha oo idilma been ayay ahaayeen? Intaa kadib waxay u sheegeen wax kasta oo gabadhoodu ay u sheegtay. Laakiin Sabaax waxay tidhi, dembi baare, ma waxaad iila imanaysaa hadalka gabar yar oo nanacaad u ballan qaaday, iyaduna ay iska sawiratay wax aan jirin si ay u hesho wixii aad u ballan qaaday? Dembi baarihii waxau idhi, idhagayso, ilmuhu sidoodaba been ma sheegaan. Haddaba adiga waxaa kuu wanaagsan inaad nala fal gasho oo wax kasta aad inoo sheegto iyo qaabka aad u dishay Nashwa iyo weliba sababta aad u dishay. Sidoo kale inoo sheeg sababta aad u dishay sodohda iyo labadii nin ee ku qabay, waayo eedaynta oo dhan adiga ayay dusha kaa saaran tahay. Inaad hadashana waad ku qasban tahay. Haddii aad hadli diiddana innaga ayaa garanayna qaabka aan hadalkaaga soo saarayno. Sabaax waxay ogaatay inaysan jirin meel kale oo ay u baxsan karto, waxayna go'aansatay inay sheegto wax kasta oo dhacay bilow ilaa dhammaad. Qirashadeedii waxay noqotay la yaab bulsho ahaan iyo diin ahaanba.
Waayo, qof muslim ah oo iimaan leh ma samayn kara waxyaabahan ay samaysay gabadhan. Waxay tidhi, waxaa xiriir igala dhexeeyey wiil lagu magacaabo Maxamed. Arrinkanna hooyaday waa ay ogeyd, laakiin markii ay soo doonteen familiga Jumca, waxay hooyo ugu dhahday, waa inaad guursataa si mustaqbalkaaga aad u wanaajiso, waayo familigan waa hantiilayaal, kadibna iska fur oo guurso ninka aad jeceshahay, adiga ayaa ikhtiyaarka leh. Waxay ii sheegtay, bay tiri, in muhiimaddu ay tahay inaan guursado ninkan hantida leh, kadibna aan iska furo oo aan guursado ninka aan jeclahay. Waa fikir xitaa shaydaankii uu ka yaabay. Sabaax oo hadalka sii wadata waxay tiri, markii aan isguursannay oo ilmo aan isku dhalnay, waxaan ku fikiray intii aan iska furi lahaa, lacag yarna aan qaadan lahaa, in gebi ahaanba aan ka takhalluso si aan u dhaxla lacagtiisa. Kadibna waxaan sun ugu daray cabitaan. Suntan waxay ahayd midaan la soo saari karin, oo haddii uu dhinto loo malaynayo inuu dabiici u dhintay. Markii Jumca uu dhintay ee haddana ay ugu dhaheen Subxi ayaa lagu siinayaa, waan oggolaaday si isagana aan u dilo oo dhaxal labaad aan u qaato. Yacni Jumco markii ay dishay dhaxal ayay ku yeelatay, maadaama asaya ay u qaaday. Haddana Subxi waa ay dishay oo dhaxal labaad ayay yeelatay. Intaa waxaa ka sii daran oo ay sheegtay markii Subxi duugtiisa la joogay in islaan ay siisay lacag, kadibna ay ku dhahday hadalkan ah qumayo ii geli bulshada dhexdeeda si dadku ay u wada maqlaan, arrin macquulana ay ugu ekaato oo aan ugu ciyaaro caqliga sodohday, waayo ma doonaynin inay iga shakiso. Dhanka kale, mar kasta oo aan baxo oo hooyaday aan raaco, Maxamed ayaan la kulmi jiray. Hooyaday waxay mar kasta sodohday Fahiimo ku qancin jirtay inaan soo hawagedisanayo, laakiin hooyo sababta guriga familiga ay iga soo saari jirtay waxay ahayd, bay tiri, inaan la kulmo Maxamed. Waxay tiri hooyo sababta ay waxyaabahan oo dhan iigu samaynaysay ma ahayn ixsaan ay aniga ii samaynaysay, ee wax kasta oo ay ii qabanaysaba lacag ayay ku qaadan jirtay. Sababta niqaabka aan u xirtana waxay ahayd inaan la aqoonsan oo Maxamed meesha aan doono aan u raaco. Maxamed mar kasta waa uu ii imaan jiray, laakiin maalin maalmaha ka mid a Nashwa ayaa si lama filaana inagu aragtay, waxayna iigu hanjabtay inay sheegayso. Aniguna waan xanaaqay oo waxaan ku marjiyey xarig ilaa ay ka dhimatay. Kadibna waxaan geeyey, bay tiri, qolkeeda si dhimasho dabiici ah ay ugu muuqato. Hadda waxaan qorshaynayay, bay tiri, weliba hooya iga caawinaysay, in aan dilo aabbaha familiga waa Ibraahine iyo sidoo kale Ramadaan, maadaama hantida familiga gebi ahaanba iyaga ay ku qoran tahay. Intaa markii la ogaaday, maadaama Sabax la hayo, baarayaashii waxay raadiyeen Maxamed iyo Sabax hooyadeed, laakiin waa la waayey maadaama ay baxsadeen markii ay maqleen in Sabax la xidhay. Nasiib wanaag, maalmo raadinaha kadib waa la soo qabtay, waxaana la keenay saldhigga, laakiin wax kasta waa ay diideen oo waxay dhaheen keligeed ayay wax kasta samaysay oo ay qorshaysatay, innagu wax shaqo ah kuma lihin oo iyada ayaa keligeed dishay qoyskeeda. Sidaa daraaddeed hooyadeed iyo Maxamed labadoodiiba waa la sii daayey, waayo wax caddayna laguma hayo oo aan ahayn hadalkaas Sabaax ay sheegtay. Intaa kadib Sabaax waxaa lagu xukumay 25 sanno oo xabsi ah. Hadda waa 25 sano, waa qofka dilay dhowrkaa qof, keliya 25 sanno ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, Sabaax ma u qalantaa xukunkaa lagu riday? Sideese u aragtaa ficilkaa iyo falkaa ay geysatay? Aragtidaada weli wadaa qaybta commentiga. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaad tahay lejana respect badan u hayo ee muuqaalka like-ta iyo share-ta la dhac si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana subscribe dhac ku sii si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.